Ciidanka BSF la yidhaahdo marnaba ma aysan quusan. Saldhigyo waaweyn ayay ka samaysteen, haddii ay noqon lahayd dhinaca iyo sidoo kale waqooyi bari Soomaaliya iyo dhinaca weliba Galmudug. Gobolka Sool waxaa laga sameeyey saldhig weyn oo ciidankan ay ka samayn doonaan inay mar kale lagu sameeyo arrangement, dib usoo rogaal celiyaan, lagu soo hagaajiyo amba lagu soo habeeyo, dib u qaabeyn lagu soo sameeyo, mar kalena ay halkaasi isku soo aadiyaan, iyaga oo markaasi u diyaarsan howlgal culus oo ka dhana Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Gobolkii Galgaduud ahaana saldhigyo ayay halkaasi ka samaysteen. Tani oo muujinaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan ka quusan Puntland, welibana halkaasi howlgallo culus laga fulin doono. Ilaa iyo hadda waxaa ku sugan, ha u malaynin in ciidanka dhammaan dowladdii ka amar qaadanaya inay ka baxeen Puntland. Ilaa iyo hadda waxaa jooga ciidamo kale, laakiin Siciid Deni dhankiisu wuxuu isku dayayaa inuu kala furfur ka sameeyo, isagoo sidoo kale la kulmay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Goldogob, isaga oo doonaya, maadaama ay yihiin dad si weyn dowladdii federaalka ah u taageersan, iskula haystaan, arrintaasi ayuu diidan yahay. Marka wuxuu isku dayayaa inuu dhaqaale ku kala maareeyo, xilal u ballan qaado, kadibna uu dowladdii iyo sidoo kale reerkan kasoo jeeda dhinaca Goldogob inuu kala furo. Laakiin ilaa hadda way u suurtageli la'dahay. Iyaguna waxay leeyihiin dowladda Soomaaliyeed ayaa naga mas-uula. Gobolkii Bari, sidoo kale dhinaca iyo weliba gobolkii Mudug qayba ka mid ah, ciidankii dowladdii ka amar qaadanayay ilaa iyo hadda way ku sugan yihiin. Sidoo kale Ligle oo ciidanka Danab ay joogaan, sidoodii ayay rugtoodii ugu sugan yihiin, dhaqdhaqaaqi culus ayayna wadaan. Tani waxay ku muujinaysaa in dowladdu ilaa hadda aysan ka quusan tallaabooyinka ay qaadi karto. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni waa loo yaabaa haddii ciidankan ay mar kale dib usoo rogaal celiyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay leedahay tirada ciidanka laga qorayo ma joogsan doonto. Isku dhicii ciidanka iyo kabixitaankii xeryahana kama dhigna guuldarro weyn. Waxaa jirta farsamooyin istiraatiijiyad la dejinayo, waxaa jirta xeelad ciidan oo socota, waxaa socota taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqyo culus oo ay daha gadaashiisa ka wadaan. Waxaa dib kale mar kale loo horgelin doonaa saraakiil muhiima, taliyaashii ciidanka oo ugu horeeyo taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Jimcaale Jaamac, ayaa sidoo kale foolaad u ah isbeddelkan socda iyo sidoo kale dadaaladan dowladdu ay wado. Puntland waa mid ka mid a goobaha muhiimka ah, inkastoo Siciid Deni uu horey u sheegay inuusan tartami doonin doorashada soo socota, maadaama dastuurka Puntland uu qorayo laba goor amba laba xilli goor keliya in loo ogol yahay qofku inuu madaxweyne maamulka uu ka noqdo. Marka sidaa daraaddeed Siciid Deni sidoo kale Puntland way isdeynayaan 2029. Dowladdii federaalka ee Soomaaliyana dadka qaarkood waxay leeyihiin, haddiiba Siciid Deni uu baxayo, maxaad isugu daalinaysaan dagaalka Puntland? Soo dhisa qof kale oo madaxweyne ka noqda Puntland si ay markaasi dhinacyadu u noqdaan kuwo ishaysta. Dowladda federaalka Somaaliya dhinaca kale waxay ka fikiraysaa Jubbaland iyo arrimihii gobolka Gedo oo xaalad kale mar kale isku rogaya, maadaama dhinaca iyo sidoo kale Beled Xaawo ama Buulo Xaawo isbeddel uu ka dhacay oo Cabdirashiid Janan uu sheegay inay mar kale la midoobeen Jubbaland Kismaayo. Tan waxaa loo arkaa inay tahay mid dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga baahan dejinta qorshado, inkastoo mararka qaarkood dadku ay leeyihiin dowladda si miir la-aan ah ayay ku gashaa goobaha qaar. Sidoo kale waxay fulisaa howlgallo aan laga fiirsan. Dhabaha la qaadayo, jihada la aadayo, waxay u baahan tahay in si weyn loo odoroso, si weyna loo qiimeeyo. Sidaa daraaddeed dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa looga baahan yahay marka inay si weyn u eegto sida ay wax u socdaan, sababtoo ah dhabahan waxaa loo arkaa inuu yahay mid guuldarro kale keeni kara haddii dowladdu ay ku adkaysato inay wadadan kusii socoto. Lama oga halka ay wax sal dhigan doonaan, laakiin ciidanka BSF hadda markaa dib ugu laabano gobolka Sool haddii ay degaan iyo Galgaduud haddii ay degaan oo maamulada waqooyi bari iyo Galmudug ka mid ah ama ka kala tirsan, waxay u eg tahay inay markaasi ciidankan u diyaarsanayn inay gebi ahaanba fikirkoodii ka tanaasulaan. Ilaa iyo haddana ma jiro ciidan si iskood ah ugu biiray Puntland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka amar qaadanayay. Sidooda ayay mushaaraadka ugu dhacayaan, sidoodii ayay hoosha wataan, sidoodii ayay wax u wadaan. Wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar weliba isha wararka isha ku hay si aad u hesho macluumaadka degdega ee soo kordha.
Aada iyo aad ayaan marka ugu horeysa si guud idinku mahad celinayaa oo runtii ugu faraxsanahay Nefis, oo runta marka hore magacaa heer saraa.
Waad nefisaysaa haddaad beeraha maal gashato, waad nefisaysaa ya. Marka magaca Nefis, maalgashiga beeraha iyo cuntada, runtii wax weyn ayuu sameeyey, maadaama uu halkan isugu keenay dad badan oo qiimo leh oo markii horeba bulshada qiimo ku lahaa. Waayo, qofka bulshada ku maqan wax soo saarkeeda, dadka ku maqan bulshada dhaqaalaheeda kobcinteeda ee bangiyadu kamid yihiin, dadka ku maqan halabuurka, jaamacadaha, dadka la isu yeedhay baa marka horeba bulshada qiimo ku lahaa. Marka dadkaasuu halkan Nefis ku kulmiyey oo 2 maalmood discussion fiican lagaga jiray sidii loo horumarin lahaa dalka iyo wax soo saarkiisa iyo cuntadiisa iyo beerihiisa. Dadkii aqoon-yahaniinta ee halka taagnaa panel discussionkii ugu dambeeyay aan kusoo gaadhay, dad wada hogaamiyeyaala ayay ahaayeen. Labadii maalmoodna saasay wada ahaayeen. Marka aada iyo aad ayaan marka ugu horeysa ugu mahadcelinayaa maskax shiilka ee halkan ka dhacay ee lagu wajahayo cuntadeenna iyo beeraheenna sidii aynu uga midho dhalin lahay. Dee waa la sheegay, khudbaddaa dib ugu noqon maayo. Dal kastaa intuu cuntadiisa haysto ayuu gob yahay. Soomaalidu waa iska faantaa iyadoo aan cunto haysan oo laga yaabo iisoo tuur inuu ku nool yahay ayuu yidhaahdaa gob baan ahay. Gobtii waa la baadhay, waa ninkii cuntadiisa la soo baxay haysta waay. Qof kale gob ma ah. Iyadoo dowladdaada iyo adiguba aad tuugsanaysaan oo quraacdaada aad ka sugayso in America lagaaga keeno baan gob ahay, meesha ma qabato. Ya waa inaad cuntadaada markaad la soo baxdo. Ya qowlba ma lihid, yacni go-aan ma lihid, iskuma tasho kartid, waxaad ka hooseysaa bini aadamka caadigabaad waxa ka hooseysaa. Dee markii masaa'ib dhacdo, bini aadamka waa la isu dulqaataa, laakiin inaad sidaa isaga noolaato oo cuntadaada aad ka sugto dad kale oo adiga kula midi inay soo saaraan oo cunto nafaqale, dadka waxaystaa waxay ku dhahayaan sarreen baan rabaa, oo sarreenka soo inaad soo saarto soo maa, cunto fiican baan rabaa, soo inaad soo saarto soo maa. Haa, hadhulkaa ka muhiimsan. Marka halkaasaa loo socdaa, waxaa loo socdaa in la isku tashado oo dalkani noqdo dal isquudi kara. Shirkani saasuu ku saabsanya, waana sanada. Dabcan halkan waxaa lagu soo bandhigay fursado iyo challenge. Hadalka dheerayn maayo, casarna weyna haya. Dadka bini aadanka noloshiisa fursadina kama dhammaato, caqabadna kama dhammaadaan. Marka dadka qaarna caqabadahay ku mashquulaan, markaase adduunku ka taga ah. Haddaynu xataa roob lacagi yimaado, jawaanaad waayeysaa, jawaanaad ku gurato, soo maaha? Marka waa caqabad ya. Marka dadka qaar baa caqabadaha ku mashquula oo halkay wax qabsan lahaayeen opportunitieska kuma mashquulaan. Caqabaduna ma dhammaato. Hadda waa arkaysaa qaar baa dhahaya dee dabcan jeedku waa burbursan yihin, de waa run, waa burbursan yihin, laakiin hadhowna caqabad kalun baa imaanaysa. Meelaha qaarkood argagixisada laga shaqaysan kara laya, waa run, laakiin dadka oo runtii opportunitistayaasha ah waxaabay dhahaan meesha dhibku ka jiraa fursaduna ka jirtaa ayay dhahaan. Hadhowna qofkaasi wuxuu dhahayaa dhulkii magaalada u dhawaa oo dhan baa la qaatay. Dee hadday furan yihiin, soo ma? Hadda wuxuu leeyahay nabad ma jirto, suuq fiican ma jiro, dadku waxba gadan karo. Hadhow markii dhulkii la dhameyn wuxuu dhahaa dhulkii magaalada u dhawaa baa la qaatay. Hadhow markii jidadkii hagaagaano shabaabka waddanka laga saaro, haddana markaana caqabad kaluu sheegaya. Always caqabaduhu isagu arkaa mooye, fursadaha ma arko. Ya ha waka. Markaa ma diidayo runtii in beeraleyda Soomaaliyeed caqabad haystaan maanta adadag, in jidadku burbursan yihiin oo qofka Wallaweyn oo kale jooga oo 90 kilomitri laga yaabo inaanu Xamar soo gaadhin ama kusoo gaadho saacado aada u badan, halka adduunka kale uu kusoo gaadhayo wax ka yar 20 daqiiqo. Waa garawsanahay.
Cadowga argagixisada dadka Soomaaliyeed baabi'iyey meelo badan inuu haysto, beeraleyda iyo dadka ku dhibayo, dhalinyarada askaraynayo, dhibaataynayo, wixii lasoo gooyo dadka ka qaadanayo, waa garowsanahay. Maalgelin badan inaanay jirin, meelo qaarkood biyaha in ciidhi ka jiro, waxaasoo dhan way jiraan. Laakiin haddana dhinaca kale fursadaha jira waxaa ka mid ah in beeruhu jaban yihiin oo qiimo jaban aad ku heli karto, in tiknolojiyadii la siyaadiyey sida halkaan aad ka arkayseen oo si jaban aad maaragtay farsamo sidii hore dadka intii culayskii ay ku qaadan jirtay inuu wax soo saar culays ka yar ay ku qaadan karto, in dowladdii Soomaaliyeed ku garab taagan tahay oo wixii suurtagalo la samaynayo. Fursadihiina dhinacii kale wayaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay maal gashadaan beeraha iyo xoolaha iyo cuntada. Cuntada Soomaaliyeed maanta male systems fiican ay ku socoto, warshadayntii male, qascadayntii male, wixii male. Korontadaa laga caban jiray, korontadiina hadda waxaa la hayaa solar baa la hayaa oo adaaba samaysan karaba, korontada dhanba adaa samaysan kara. Marka fursadaha lagu mashquulo, fursadaha jira aada u waaweyn runtiina. Hadda dalka aad baa loo maalgashanayaa beeraha iyo xoolaha, beeraha iyo xoolaha isku dhafan, fodderka ama cawska calafka xoolaha xoog baa loo maalgashanayaa. Marka baaqaasaanu siyaadinaynaa oo aada iyo aada ugu faraxsannahay, insha Allahu tacaala, aanuna aaminsannahay in dariiq saxa la hayo oo hadda beeraha ay gelayaan dadkii waxhaystay iyo dadkii waxbartay, oo deedna waxaa la dhaho sustainability ay dhici doonto. Waayo qofka wax haystaa caqabaduhu ka jawaabi karayaa, climate change buu la dagaalami karayaa, waa qof waxna haystaa, aqoon la leh oo wax iska celinaya. Markaasna waxa uu sameeyo, ganacsiga uu sameeyo ama maalgelinta uu sameeyo, weligeed way jiraysaa oo ma burburaysa. Marka rajadaasaa jirta, rajo weyn baa jirta. Ugu horreyn intaa markaan sheego, waxaan usoo istaagay inaan halkan gabagabada shirka mahadcelin ka jeediyo. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa Khayriya oo runtii samaysay dadnimo iyo adayg xoog leh, shirka labadii maalmood si adag u hogaamisay. Waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha wax soo saarka iyo suuqgeynta oo shirkan u ahaa lead, Mubaarak. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud iyo agaasimayaasha wasaaradda, aqoon-yahanada, dadkii afarta sector ee afarta gacmood hogaaminaya halkan ay hore Khayriya uga mahad celisay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dadkii xagga logisticada iyo adeega guud noo hayay oo Nuur Madaale iyo raggiisii, insha Allahu, dhammaan dadkii gabdhihii qiimaha lahaa. Waxaan u mahad celinayaa dadkii qiimaha lahaa ee shirkan kasoo qayb galay, sharafta lahaa, ay ku jirtay maaragtay Hana Academy oo runtii siday halkan ka sheegtay gabadh qiimo badan oo dalkan sacrifice badan u samaysay, isku dayda inay dhalinyarada iyo transform garayso, intaasoo macad oo adeeg bulsho haya leh. Saawa, ururka haweenka beeraha beeraleyda Soomaaliyeed, Saaya, ururka dhalinyarada, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa bangiyada iyo microfinanceska, maalgashadayaasha yaryar iyo beeraleyda Soomaaliyeed guud ahaan, intii halkan wakti ku bixisay, caqli ku bixisay, dood ku bixisay. 2 maalmood aynuu fadhinay inaan ka fikirno sidaynu ku horumari lahayn wax soo saarkeenna, ku tayeyn lahayn wax soo saar taya leh oo caafimaad leh oo ina ku filan, sidaynu dalkeenna uga soo saaran lahayn, isla markaana u process garayn lahayno. Waxaa la yihi shirka maalgashiga beeraha iyo cuntada. Cuntada markay soo godo inaad maalgeliso oo kaydiso oo maaragtay environment fiican ku kaydiso oo qaboojiso, oo waa shaqo weyn oo lacag badan laga samayn karo. Marka xataa beerta ay ka timaado suuqa timaado, sidaad u maamulayso, saasaa cuntada loo raacsiiyey. Waxaan wadi doonaa wasaarad ahaan dareenka inaan ku shaqayno ilaa dalkan ay ishelaan beeraleydeeda iyo bangiyadeeda, beeraleydeeda iyo dadka aqoonta leh, oo la transform gareeyo, Soomaaliya laga dhigo dal isku filan oo cunto ahaan cuntadiisa la soo baxa oo dhoofiya. Yoolkaygu waa kaas, waana dhow yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaysta, Soomaali diaspora, jaaliyadaha Soomaaliyeed.
Iyo bangiyada. Waxaan leeyahay, yes, waxaan leeyahay fursaddu maanta waxay ka jirtaa beeraha iyo cuntada, ya idinka dhammaan. Aad baa umahadsanti.